Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa. Kulanka maanta ay yeesheenna waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo goobjoog oo ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inta ugu badan xildhibaanada ayaa kulankii maanta soo xaadiray, ajendaha ayaana ahaa ka doodista doodii socotay ee la xiriirtay xaaladda fatahaadaha dalka ka jira iyo khasaarihii ka dhashay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya tan iyo markii ay fasaxa ka soo laabteen ay dood ay ka lahaayeen xaaladaha fatahaadaha iyo roobabka ka jira gudaha dalka, taasi oo saameyn aad u ba'an yeeshay. Sidoo kale xildhibaanada waxaa loo qeybiyey warbixinta xisaab xirka sanad maaliyeedka ee ku dhammaaday 31-dii Disembar sanadkii 2022-ka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajendihii maanta horyaala oo ahaa mid xasaasi ah waxa ay kaga doodeen sida tana.
Weyn tahay waa musiibo qaran. Dadka nool ee Soomaaliyeed ee wax garta, qof kastood aragtaa wuxuu ku leeyahay deegaanada waxay ku dhaceen ee ka dhaceen ku sugan ebedkeed maanan arag dhibaato intaan gaarsiisan ama biyo intaan gaarsiisan. Runtii waxaad malaysaa marka dareenkeenna dowladnimo iyo dareenkeenna mas'uuliyadeedba biyobaxooyinkii aan maqli jirnay ama fatahaadihii dhici jiray un baashu inay tahay. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed, dad eheladooda ay ku geeriyoodeen musiibadan, isla markaana hantidoodii ku waayey. Waa imtixaan Ilaahayaana inoo sheegay dadka aadanaha ama bini'aadamka ama muslimiintu in lagu imtixaamayo inay dad ay jecel yihiin ay waayaan, hanti waayaan. Ilaahayna wuxuu u bishaareeyey kuwa safra ayuu u bishaareeyey.
War Allaha loo soo noqdo. Markaad hadlaysaan ood mikrofonkaan imanaysaan, hebel ha ku arkaa u hadline, Ilaahay dartii u hadal, adigoo garbahaaga malagyada saaran ixtiraamaya, qowlka kaa baxayaana uu yahay ka laabtaada ka soo go'aya, afkaaga iyo ficilkaaguna isku mid uu yahay. Maxaan u qaban karnaa dadkeenna? Hasaarina meel kale wax. Ase baarlamaan ahaan maxaan samayn karnaa? Ma bilaabaynaa gurmadka innagu? Waa la samayn jiray fatahaadihii webiga, lacagaa la nooga gooyey annagoo fadhina baarlamaankan ayaa lacaga lanaga jaray. Waqooyi markay masiibadu ku habsatay, annagoo baarlamaanka iyagii hore joogna ayaa lacaga la nooga gooyey. War heedhaha, waxaan nahay wakiiladii shacabkaad leedihiin. Halkan waxaad la soo joogsanaysiin siyaasad, siyaasadda aad ka hadlaysaan, dastuurka aad ka hadlaysaan, doorashooyinka aad sheegaysaan, ma ogtihiin inaad gaadhaysiin iyan kale? Saaka subax waan soo tukannay, ma ognahay duhur inaan gaadhayno? War Alla ka cabsi, meeshaan ha lagu dhaqo oo ha la iska daayo waxyaabaha wadno. Waxaanan leeyahan ka codsanayaa golaha shacabka in maanta lagu dhawaaqo taakuladii ugu horrayseen u geyn lahayn ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, dadkeennii biyihii baa laga soo saaray 300 oo indhahayga waxaa saaray Jubbaland markii xoolihii, loodii, wixii la qaaday doonyo lagu soo badbaadiyey.
Meesha taakulaysa oo xarunta ah waa magaalada la yidhaha Wisil. Intii maqashay ama aragtay waa og yihiin. Isagoo ku mahadsan madaxweynaha jamhuuriyaddu, annagoo fadhinaa wuxuu amar ku siiyey wasiirka caafimaadka in la geeyo isbitaal dhammaystiran, maxaa yeelay waa meesha dagaalladaasoo dhan laga taakuleeyo oo weli cunto laga karinayo, dhulku ma leh.
Deeq Macni Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.